Anigu askari waxaan ku oran lahaa, haddana waa kuleeyahay, waan kula taliyey. Taladii haddaad qaadanaysana adigay ku taallaa, haddaan qaadanayna aday ku taallaa. Miyoo nin askariya baa tahay, waddanka ah, dowladu ah, xil haya, xilkaas ay dad u dhiibteen, dastuur qoran baad haysaa oodan dhaafi karin, laakiin afkaagu yuuna ku dhaafinin baan ku leeyahay. Yaanan dhiidhi afkaaga ku Soomaali ku gelin. Soomaalidu way dhiiqa badan tahay, waxa weye way cay badan tahay, way habaar badan tahay, way qaylo badan, way jambal badan tahay. Soomaali ayayna maanta TikTok, dad Soomaali TikTok loo soo galo oo waana looga fidiyo maahee, kii xabadda la dhacayaa kari waaye. TikTok iskaga bax, habaarna ma TikTok iskaga bax, Muusow, joog.
Su'aal kale ku weydiinaa. One more last question. Hal su'aal. Hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Weliba TikToka qaybta Soomaalida iskaga bax.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa marka.
Ida.
Maadaama dhahday Soomaalida ayakaa wax iska qaban waayee ee walaalo ka dhex bax, marka micnaheeda miyaa leedahay Soomaalida ka niyijab baraada, qofna uma maqno, ceelna uma maqno, waxa kusoo siyaadinaysa ma laha, walaal maaragtay adiga ka raja bax miyaa leedahay, mise waxaa leedahay walaal dadaal, laga yaabaa halkoo mise labado inaad soo jiidataa laga yaabaa oo ficnaantaada kaa qaato, mise kurti dhan ka baxa maa tahay? Aniga waxaa aaminsanahay Soomaalida kurtina wada xumaan ee wax yar xun yihiin. Sababta waxaa waaye markii wax haddii kurti xumaan lahaayeen maanta dhan waxaa waaye dadkaan dhahaya maasha Allah waa walaal dadkaan dhan wada xumaan lahayn. Ani waxaa hubaa kuwa yar inay markan xun yihiin, kuwa yar kale inaan soo helino. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku weydiinaa
Maya, waaba intaa aad sheegtay, waaba intaa aad sheegtay uun.
ha
Anigu waxaan ku oran lahaa, hadda waxaad tidhi Soomaalida ma waxaad leedahay ceelna uma maqno, maxayna uma maqno, iskaga baxaa. Waxaan ku oran lahaa Soomaalida maadaamoodan xil Soomaaliyeed maanta haynin ood hayso xil Amerikaan oo sharci iyo dastuur ah hayso, askarinimada xambaarsan tahay, darajooyinkii u sarreeyey wadannada laga qabto darajooyin lamid aad haysid, xil aad u weyn uu yahay, Ilaaha kugu asturo xilkaas, si wanaagana aad u wado, nin afgaabanna aad tahay, iyana baxar shaqadaada gelinin, iyana lafahaaga gelinin, iyana faamilkaaga gelinin, iyana adiga maanta Soomaali haysoo dhex gelina. Kii dhex joogay Soomaali ee madaxweyne u ahaa ayaa fara kulul kaga baxsan la waridaaya.
Hadda waxaan lahayaa fiiri, waxaan lahayaa bisle waxa
Soomaalida totalba waxaan ku oran lahaa programada Soomaalida ka dhex bax, Facebook hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, Instagram, meel kasta ay Soomaali joogto inaad YouTube ka dhegaysato wax mooyaane xog waad iska dhegaysan kartaa. Adiga xitaa waxaad samayn kartaa TikTokgaaga video inaad soo duubto adfaash oo tiraahdid aad kula talinaysid Soomaalida, laakiin inaad sidan usoo gasho oo meekar kastaa kusoo qabsado, qof kastaa kusoo qabsado oo hadhow kula hadlo oo wax ku weydiiyo oo dhiiqaa lagu gelinaya. Muusow, maanta dhowdahay, joog walaal.
Waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kuu sheegaa marka, maalintii 1 million la gaarsaa ka baxaano, maxaa leedahay?
Ya.
Maalintii 1 million la gaarsaa ka baxaa.
1 million maalinkii ku gaarsiiyaan baad ka bixi.
Haa. Ya horta soo dhawow, talaada waa qaatay walaalkay, waa mahadsan tahay.
Okay, dhib male, dhib male. 1 million.
Haa.
1 million gaarsiiya. Okay, 1 million gaarsiiya insha Allah. Horta haddii 1 million lagu siiyo iyo follow iyo haddii 2 milyan lagu siiyo midna faa'iido horta TikTok ma leh. Dad waxa haysta Soomaaliya hadda 2 milyan iyo barba haysta ama 2 milyanba ama 1 milyan iyo wax haysta, wax alla waxay maanta TikTok ka dhex yihiin iyo waxay ku helaan ma leh. Cumaamadyaa loo qabtaa iyo usoo qaaraamay mararka qaar. Marka waxba follow lacagna kugu soo kordhin maayo, darajana kugu kordhin maayo. Maanta meesha aad lacag iyo darajo iyo wanaag iyo samcad baad ka sii heli waa shaqadaada kor usii kac iyo diintaada wadato. Laakiin Soomaali followdeedu dhiiqoonba kusoo berri iyo caawi sidana ii kana xagganaad ka gashay, dhiiqadanaad gashay, reer hebel baad sheegatay, sanad hebel baad taageertay, dowladdanaad u codaysay. Dhiiqada ha gelin. Maanta dhowdahay, wallaahi maanta samcad fiican baad.
Su'aalaha ku weydiinaa marka, hadda fiiri, hadda su'aalahaas weydiina, su'aalaha ku weydiinaa. Anaa hadda maanta maadaama askari yahay, maxaa ka leedahay generaalka Soomaaliya loo doortay maalin dhaweyd? Fikradaada maxaa waaye?
Generaal kuma?
Saddam, maxaa leeyahay, Asad Diyaano. Qofka bini'aadamka fikradiisa loo dhaafo kow kow, taas waaye. Labo, qofka xumaan lama dhaho, saana saana kugu dhici doontayo, adoo qeylin doontido derbiga soo taabayo, waxaasna waxaa u aqaanaa habaar kow. Qofkan bini'aadamka ninka ragga inaa la habaaro ma fiicno. Saddex, waxaan dhihi lahaa inay dhahday ahayd bisle brother, welcome to TikTok. TikTok aduu kuu furan yahay, soo dhawow sax, waa kanaa noo kala kici maate. Laakiin ay dhahda niyo ka har meesha, niyo TikTok iskaga bax, haddaas isla baxna labadeena Haddii kale isla joogno, aan dhiiqaysano, dhib ma laha, halaas la dhihi lahaa. Marka wakaas aniga saddexdaasa ku dhahaa. Wabilaahi tawfiiq. Haddaa tala isiinaysana, taladaada waa maqlay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa Soomaali weyntana daawanayso inay maaragtay si fiican ay soo dhaweeyaan. Aan ahay walaalkood. Is ii qaadan inaan maaragtay qof aan ku ahay cadow. Qof walbana waa jeclaa Soomaalinimo, laakiin qofka aniga xataa waxaan ahay askari ahay, laakiin waxaan ahay bini aadan, shakhsiyad baan leeyahay. Waxbaan jeclaan karaa, waxbaan necbaan karaa. Ha liigu qaato, ha lii dhihin ninkaan saa muxuu sameynaya, askari waaye. Ha lii qaato in ahay qof bini aadan ah oo asagana hobby leh, waxyaalo jecel oo askari ah. Marka haddaan maaragtno lacala camal waxyaalaha haddaa arkaysa, adina waa aragtay. Inkastoo anigaan ka gaabsanayay, qofkii caqli leh waxbaa u bixi karo oo ninku markaa filim daawatid, filimku wuxuu ka socday iyo wuxuu ku dhammaaday waa garanaysaa, moogtee. Marka aniga waxaa waaye fikraddeeda waxaa rabaa inaan meesha kasoo galo ragga saaxiibada camal, adiga camal, AJ, qofkii macquula aan la sheekaysto. Wabilaahi towfiiq. Markii kalena fiidiyaashadan iska soo dhigto, waxaan arkay, waxaan nolosheeda ku arkay, qofkii walaalkay ah oo wax laga saacideyn karo iyo waxaas kale. Wabilaahi towfiiq. Qofna aan caayin, qofna hooyadiisana ku dhignaan, anna lii caayin, anna liflagaadan, anna lii hajabin, anna qofna waa jabin. Anaa u isticmaala ma rabi shaarkayga, sababta waxaa waaye waa violation. Waa ani qof uma isticmaali kari, umana handadi kari qof magaalo kala joogo. Midda kale waxaa waaye, haddaan aniga askariga waxaan ka ahay magaalada bisaan joogo, haddaan maanta shaqaynin, hadda lacala camal hadduu isoo waco walaalkay, hadda saxa la joogo anoo shaqaynayo, hadduu walaalkay soo waco dhaho, "Walaal, dhib baa haysto, kaal ii imo," taladaan siin kara bas waxaa waaye, "Walaal, askarta wac 911 wac bas." Aniga isma geen karin meel, meelna iskuma diri karin. Waa runta dii laga hadlaayo, daacadii laga hadlaayo. Marka aniga qofna ma caynaayo, qofna ma aflagaadeenaayo, anna liya aflagaadeen. Askariga TikTok miihi, waxaan ka ahay ninka camal, waana daawadaa, anaa la daawado, waxaa fikradeeda wataa wato. Wabilaahi towfiiq. Qofkii halaas ka xanaaqsan, anigu waxaan dhihi lahaa, walaalow, 2024 waaye, haddaad TikTok leedahay, nin weyn baa tahay mise naag weyn baa tahay. Waxaa waaye aan maarkano aan kala danaysano, qofna maarkano comment hate iyo saanaa tahay iyo I think waxaa aqaanaa waxaas qof jaahil ah. Qof hadduu qof caynaayo isagoo nin weyn oo waqti isiinaayo dhahayo saana saana tahay, adaaba doqon oo caayin fanta. Anadaas dhihi lahaa. Aniga waxaa ku dhahay walaalkay, igu qaado hadalka, waa soo badiyey, laakiin adaan kugu tuuraa.
Wallaahi Horta waxaad iga dhigtay ninku habaarayo kama dhigin. Horta Soomaalida waxaad tidhahdaa soo joogsa ninka laga waayo soo jifaa laga
Labadiin baa naga qaleynaa, labadiinii baashaala.
Aje ma waaye, dhib male. Askariga intaas baa odhanaya.
Ina Labadiina hadalkiina naga dhex gala marin.
Weli maamaada waa AJ ma fahamtay, wuxuu taagan yahay nin soo joog lagu waayo soo jiif baa laga helaa.
Haddaad bilowdayba.
Ya. Waxaan bilaabay Soomaaliya kaa weydiiyey, Soomaaliya kaa weydiiyey, Soomaaliya xakameed diinta.
Haddaad Asadiyaana Soomaaliya wax ka qabtay. Hadda Soomaaliya ma joogno. Adigana Maraykan baad joogtaa, anigana Switzerland baan joogaa. Sidaa darteed inagu wadanadan kale wixii laga qabtay inaynu ka sheekayno.
Soo dhow walaashay.
Asad Asad waa nin Soomaaliya xil u
Dhow inaad askariga.
Marka xaaladda
qabtay, Ilaaha ku xiltiro xilkaa uu qabtay. Waxaan leeyahay Asad hambalyo, Ilaaha kugu xiltiro. Inuu Soomaalidiisa uu qabtay xilkana guul usoo rajeynay uu soo jiidi doono insha Allah baan la sugayaa. Laakiin adiga totalba Asad iyo Xasan iyo ku TikTok joogaba heer iskaga dhammow. Maanta had dhowdahay, kaga bax meeshan. Soomaali dhexdeeda TikTok weliba askari aad tahay, xil Ilaahay u dhiibay, iskaga bax. Soo dhowo Idilay.
Waan dhow bislow inaadeer.
Askarigan laba tala sii insha Allah. Anigu waxaan ku idhi dee wakaas waa nin askari oo Maraykan ah. Waxaan ku idhi nin maanta fara laga hayo ma tiid, dhiiqa maad gelin baa tahay, diin iyo maada labadaba ka muuqato, wax bartay, heerkaa isgaarsiiyey, hoos ha isku soo celin.
Maraykan baa.
Maalinba maalinka ka dambaysa doonaysa inaad xog Soomaaliyeed sii ogaatid, waa maalinkaad hoos usoo noqonaysid. Kor iskaga soco. Soomaali hadday wax qabsanayso maanta dalkeeda wax u qabsan lahay. Ayadii baa ismaqlila, ayadii baa isdhiiqaysay, iyadii baa diin iyo maadaba maanta u kala dhimatay. Marka inaad eran waxaan ku oran lahaa guuleyso, horena u soco, laakiin TikTokan iska xidh baan ku oran lahaa. Waa haddaad taladeeda maqlayso. Haddaad laakiin sidan kusii jirto oo gabar walba iyo wiil walba la soo qabsato meekar ah, berri ka maalin waxa weeye adoo Sharmaboy heestan u qaado waa igu socotaa tan ilka casa waa buraanbur sidaad maanta lahayd oo kale adoo laa lagu arkaa. Haddaba joog Muusow. Hadda meeqa taageera hadda halkan waxay ka leeyihiin ninkani waa Majeerteen because wuxuu taageeray Sharmaboy, ilka casana sida loo sameeyey.
Emow.
Ninkani waa kuwii ogaadeen iyo Majeerteen.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Taasi waxay keenaysaa marka adiga cishaba in yar si lagu sii gelinayo.
Bilaadanka fikrad
Saaxiibada fiirsada hadda su-aasha igu soo
maxaa usoo shaacin weyda, maxaa soo shaacin weyda?
Si fiican in loo arkay in kale mooyaane. Waxaan u malaynayaa screenshotka si fiican ma loo arka mise wuu yari mise weyn?
Ma waa ku aaminay adiga, you don't have to prove it, saaxiibkay.
Maya, TikTokaygaan soo dhigayba.
Inaa proof garaysan.
TikTokaygaan soo dhigayba, waa soo dhigay, haddana waan kusoo celinayaa haddii ay rabaan. 300 bay ahayd challenge qof ku guuleysta, qofkiina wuu ku guuleystay, 300-na waan siiyey. Haddaad rabtaanna hadda la wici karaa, waxaas wax dhib weyna maaha, wuuna qaatay. Taasi mid aan anigu qof uga tashanaya maaha, anigiiyo qowlka aan galay waa ka soo baxay. Dee Soomaali oo dhan aanu 300 ma wada siin karo. Commentiga waxaa lasoo qoray 30,000 oo commenti mise 40,000 oo commentiga ka badan, waxyaala noocaasa. Marka laga yaabaa inaan 8,000 oo qof aan loo soo gelin replay. 8,000 oo qofna 300 ma wada siin karo. Hal qof aan siinay already, halkii qofna waan siiyey.
Waa maqlaysin saaxiibayaal, ninka odayga ah balantiisa waa ka soo baxay. Ninka ragga qolkiisa xiro, qolkiisana waa ka soo baxay. Su-aashaasna waa ay qabtiin. Okay, askari ku yac.
Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa aniga horta AJ waxaan ku dhahay ma laha, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa ummadana daawanayso oo dhaliilayso iyo saaxiibkay Bisle. Horta kooda hore waxaa ogaataa horta Bisle, aniga waan ku daawadaa, kow follow waa ay tahay, waan kusoo follow gareeyaa. Aniga wax aan maanta qof maanta aan isdhihi karo beef baa la qabtaa mise codad baa u qabtaa mise saan waaye maaha. Ani waxaan ogsanahay ragga inay kaftami karaan, isdhaliili karaan, laakiin waa markaa in runta la isku sheego. Runtana waxaa waaye dadkana daawanayo iyo walaalkii Bisle oo advice-kii siiyey, ani waxaan dhihi lahaa dadka qof.